Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa golaha deegaanka oo ay hoggaaminayaan guddida fulinta oo uu ka joogo maayar ku-xigeenkii iyo xogeyihii dowladda hoose iyo dhammaan guddoomiyayaasha guddiyada ee golaha deegaanka, ganacsatada, golihii wasiiradii hore, culimmada, saxafiyiinta, dadka deegaankana isugu jira haween iyo ma garanaysaa iyo ragba, waxgaradka, madax dhaqameedka oo ay ahayd inaan iyaga ugu horraysiiyo. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu munaasabadahan oo kale ka soo qayb gallo ee ah dibudhiska dalka iyo horumarinta dalka, oo wax lagu farxo weeye. Waxaasoo dhanna waxaa le nabadgelyada aynu haysanno iyo caafimaadka aynu haysanno. Marka Ilaahay baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka deegaankan oo aad mooddo inay ku jiraan dadkii dadka ugu firfircoonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waddo wanaagsanna way jeexeen oo sunno wanaagsan bay u jeexeen bulshada Somaliland ama Hargeysaba. Markaa waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dowladdiina de waa idinla joogtahay oo iyaduna waa idin maqlaysaa. Wixii mar haddaad tidhaahdeen annagaa bahashii bilaabayna oo wadayna, iyagana qaadhaankii de waa laga rabaa. Welibana aad iyo aad baynu maaragtay kalsooni weyn ugu qabnaa golahan deegaanka imika jooga. Waanan rajaynayaa in insha Allaahu siday inoo ballan qaadeen labadaas sanno hore cidinla hadli maysee, 2 sanno wixii 2 sannaynu siinay jaanis, 6da bilood ee sannadkan ka horreeya iyo sannadka soo socda. Labadaas sanno waxaan rajaynayaa inay maaragtay wax badan qaban doonaan. Waa niman maaragtay raje maaragtay ay ka muuqato iyo dilo. Marka aad iyo aad baan maaragtay u garab taaganahay. Qoladayda mucaaradka weli waanu sugaynaa, laakiin waa dee waa sunnaha dowladnimo, waa sunnaha dowladnimo in maaragtay laystoosiyo, maaragtay laysdhaliilo si maaragtay wax loo saxo. Marka dadka deegaanka wasiiradu ku jiraan aad iyo aad baan ugu iyo ganacsataduba ugu hambalyaynaya hawsha ay qabteen. Waana rajaynaya insha Allahu inay khayr ku dhammaan doonto. Golaha deegaankana waan salaamaya, madax dhaqameedkana waan salaamaya. Intii mucaaradka maanta boqoraab baa noo yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.